Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Dhegaweyne, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, waxgarad iyo salaadiin ayaa maanta waxay booqasho qiimeyna ku tageen xarunta warshadda bacaha ee Shiraaqle, taasoo uu saameeyey go'aan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalka lagaga mamnuucayay bacaha lasoo dhoofiyo iyo kuwa lagu dhex sameeyaba. Kadib markii ay mas-uuliyiintu soo dhammaysteen indhaindhayntii qaybaha warshadaasi ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay ujeeddada ay u soo booqdeen warshadda.
Oo afar wasiira, wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, aniga wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maayir ku-xigeenka magaalada, jananka ayaa waxaa noo nimi ziyaaro xog raadin baanu nimi. Runtii waanu ugu nimi warshaddan bacda samayn jirtay Ilmo Shiraale oo ka mid ahayd labadii warshadood ee la xidhay markii madaxweynihii hore Siilaanyo digreeto ku soo saaray in la xidho warshadaha bacaha soo saara, iyadoo runtii loo daneynayo bilicda magaalada. Marka insha Allah xogtaas aanu nimi, waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu samayn doonaa si markaa wixii ciwada ay leeyihiin dadkii lahaa warshadda ee maal gashaday iyagu ee markaa loogu celiyo.
Warbaahinta oo weydiisay waxay booqashadani kaga duwanaan doonto kuwii hore ay mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ee uu ka tirsanaa ku yimaadeen warshadda ee aanay wax midho dhalahay ka soo bixin ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta waa markii ugu horreeyey intaasoo wasiir ay yimaadaan warshadda ay yimaadaan, waana intii runtii warshadda kalena soo martay. Waa runtii processku u dheeraaday, waananu daahnay. Waxaan rajeynaa iminka runtii inaan dedejinno oo arrinkaanu soo afjaro oo wixii dee xaq ay u leeyihiin xaqlayaashu dee meel la dhigo dee la siiyo.
Warshadda bacaha ee Shiraaqle Plastic Factory ayaa haatan shaqayn muddo 5 sana ah, iyadoo oo muddadaasna mulkiilayaasha warshadda uu ku socday qarash baaxad lihi, iyadoo xukuumaddu aanay fulin ballanqaadkii ah hore ugu sheegtay inay dhaqaalihii shirkadda ku baxay u celin doonto mulkiilayaasha. Waxaana la dhowrayaa goobta iyo goorta uu fulo ballanqaadka ay maanta qaadeen madaxda xukuumaddu. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV,